Ay waxay igu tiri, ma dhimanaysid. Okay, gabadha waa Soomaali oo dadkan Kenya dega weliba, ma fahamteen? Naaguyaan cunug baa u jooga. Waxayba itustaba gabadh makaankeeda iibsatay oo shan caruuro dhashay. Taa ku tusaale qaaday, igu tiri, maxaa keli xun oga baqaysaa? Bas aniga oo haye baan isku idhi, warqadii baan soo saxiixay. 7 cishaa la isii. 7 cisho dee dhakhtarka saasaan ugu laalaabanaynaa. 90 kuwa habeenkii baan soo dheelmadaa, aroortii baan duulaa, xataa cunto ma cuno farxadda i hayso daraaddeed. Ma fahamteen? Ma garanayo meel la iga haystay. 90 kuba mooto yar baan sii saarnaa, dhab waa laysoo wici, way kumee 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 kumee. Xataa layma siin jaanis aan xataa xaafadda cunto kaga cunin, kama cunin intii 15 cushaa. Kolba meel bay cunto iga siinaysa, ma fahamta? Iyadana waxay igu tiri, anigu saaxiibadaabana markasta anaa ku tariyeeliye, $5,000 ama $10,000 basa igu filana igu bixisaan kugula socdo meel kaste. Ya bas ayr haye baan ku iri, waan yeela, waan iska ogolaa because waan Aamina. Markii qalliinkii uu diyaar yahay, maxay kuu iibsan weyday? Marka ma garanayaan wax iga khaldanaa, ma fahamta? Aduu markii uu qalliinkii diyaar yahay, gabadha xafadda joogta ku iri, saanaa samaynayaa, waa lay qalayaa, saas ogo. Iyadu way isku naxanaan, xanuunsanaysaa, maxaa kaa khaldanaa, maxaa imaanka kaa qaad? May, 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 7 cishaan saan ugu fiicnaanayaa, 7 cishaan sidan ugu kanaynayaa. Adugu waan isla waashayba, ma fahanta? Marka waxaaba jirtaba gabadhan gabadh habarteed soo caydhisay oo inay cawliyahantaa aan u malayn oo ma aqaan reerkooda tuulooyinka degan yahay baaba keli laga saara gabadhii. Ay dhakhtarkii waa laga saara, waayo dhakhtarka chicken baa lagu samey lagu misa adu baa la baadhaa dhakhtarka lagu dhakhtarkii baa laga saara gabadhii. Marka laga saara, guri baa loo kireeyey gabadhii. Marka guriga loo kireeyey, lacagtaadii tan qaadato wayba ka baxdayba. Lacagta aniga laygu fangaraynayo, gabadh lacag kale laga soo qaatay in adeerta way soo dilaashayba. Gabadhii jidhkii baa madoobaada, waayo dhakhtar iyo daryeel may helin. Dhakhtarkiina waa laga saaray dee kelideed ka bixi. Irbada waxaa lagu dhuftay Nigerian oo 4 bilood basa noolaanayso bas. Ani ma ogeyn wiil oo meesha jooga, Cabdiraxmaan la dhaho, ma fahanta? Wiil oo dhakhtarka jooga oo mataqaanaa adigu dadka adeega ah baa wuxuu igu yiri, i yeedhay, nin qurux badan baa tahay walaal, maxaa kaa khaldan? Maxaadan haysan oo dhaqaale ah? Maxaa kuwaalaya? Waay gabadhan dhakhtarka way ka shaqaysaa, adiga ku daba dhiga kama shaqaysa, waa saaxiibada ku yiri. Wax saaxiibadaa ma jirto yiri. Tada kaleeto waxaa lagugu dhufan baa laigu yiri, isheeg. Wiilka ma sheegay, Cabdiraxmaan bas aa la dhahaa, dhakhtarku ka shaqeeya, shaqadaydan ku waabi igu yiri. Ee adiga gabadhan bas ka tusaale bax, ka waxay sheegayso dhan gooni oga bax oo gabadhan ka jar xidhiidhka idiin dhexeeya, fahanta? Okay, maxaa dhacay baan ku wuxuu yidhi, dhakhtarka waxuu kugu dhufanayaa irbada Nigerian oo aad 4 bilood bas noolaanaysid oodan waxba xasuusanaynin, lacagtaadana akoon bay ku jirtaa, akoonkaa faamilkiina ma oga, laga yaaba ina iyadu cunto. Maxaan samayn? Irbadaa lagugu dhufan markuu yidhi, aan waan cabsaday, gurigii baa iska jooga. Soo wacday, kumee? Waan xanuunsanayaa, naqas baan leeyahay, waan xanuunsanayaa, aan kuu imaado. Ha ii imaan baan ku idhi. Markaste waxaan kula kulmi
Walba waa niyadda ma
anaa soo bixi jiray. Markay guriga xagga iyaga soo aadana, KFC da agteeda oo meeshan BBS Mall agtiisaan kula kulmi jiray. Maba tusinba xaafadan joogo, ma fahanta? Xaafadii tilmaan ba tiraa nimaada, waan diidanaa, waayo xaafadan anigu mataqaan inaan kolba naa keena ma rabin, ma fahanteen? Ha ii imaan baan ku yidhi, waan fiicnaanayaa. 2 cisho, 3 cisho soo wacda. Maalinkii dambaan la kulmay, canjeero wraag bay i geysay, anaa canjeeradaan jecelahay. Maxaa kugu dhacay bay igu tiri, warqadiina waad saxiixday, meeshii aan tagno. Wallaahi been ma sheegi, low diintayda saar, ma fahamtay? Xataa cadoodku waan hayaa, ma fahamtay? Xataa dhakhtarka warqadii layga soo siiyey. Aar maxaan ku yidhi, waan cabsa walaal, haddaan dhinto ka waran, anoo lacagna helin, garanaysaa? Hooyada maxaa lagu dhihi karaa? Na hooyada inantaadi way taariibtaa lagu dhihi, taariib soo niyadda jab mayso, maya waa la waayaa lagu dhahayaaba iska soo heshay. Anu waan kartay, waxaan ku yidhi, haye, gabadhaas miskiinta ee meesha guriga uga kiraysan yahay ee lacagta ka qaadatay, waayba saasoo kale soo igu samayn maysid? Soo tiri, maya, gabadhaas wiil kalea la socda, laakiin anaa kula socda. Ya waan diida. Marka ani diiday ina saaxiibtinimadeeda waxba ka jirin, waxaan ku ogaada idow iimaankayga qad taleefon igama qabto. Horta maalinkaan diiday ay haddana igu tiri, haddaad waxaa ka tala baxday, anaa noloshaada maarayna, kaale guri ila deg.
Oo guriga kiradiisa anaa bixin oo cun oo cabbaan shaki. Waxaan naagta miyay ku kiraysan rabtaa? Ma fahantay? Xataa wallaahi waan isku halayn waayo guriga ii geysa, xataa suuli kamaan gel. Maxaan kaameerad kuugu xidhnaatayaa, hadhow lagu rikaateeyayaa. Adu waan ka tusaale ka tala baxay. Waxay ugu tiri laba mid: ama gabadhaad la joogto soo go ama aniga ii soo go. Waayo anu intaasoo bilood baan ku qarash gareynayay, meel kastoo u baahantahan ku geynayay, wax walba u baahantahan ku siinayay, ama amni ama iyada. Ani waxaan ku yidhi gabadha waa gabadhin adeertay, waa gabadha ogaadeena, waxaan ahaa oo dhan way iga warantaa baan ku yidhi. Adu maad iga warhaysaa? Daarood xataa maba tiide. Adu waxay ugu tiri haddaadan noo soo goyn ama ani ama iyada ii goyn, idaa. Adu way is xanaajisay. Sujuuna waaye dadkan Kenya ku dhashay, ma fahanteen? Bas aar waxay tagtay Bombaasay tagtay, taleefon igama qabato. Aduu ilaa lix goor baan wacay, ma fahanta? Inankii macnaha iyada la socsocon jiray ee iyada aan isku kaanbartay ee wakiilka iga ahaa oo iyadu wax isku yihiinba, anigu aan waxba isku ahaynba, baa isoo wacay. Gabadhii ma aragta? Magaceedaan raba inaan sheego. Saan ku yiri walaalo ma arkine, maxaa ku dhacay? Malaa way is ogyihiin isla jooga, maxaa ku dhacay? Siir way xanuunsatay, taleefankiina waa laga xaday. Saan ku dhada laga xaday, WhatsAppkeeda online weeyaane, ma iga qabato, ma fahanteen? Maxaan cayayaa? Ma fahanteen? Ma iga qabato, ilaa iminka igama qabato. Haye, haday maalinkaas igu dangaari lahayd iga yaaci lahayd. Number one, number two, waxay rabtay inay aniga intay video iga qabato inay i rikaatayso, ma fahantay? Gabdho badanoo gabdho rikaateeyaa jiro, intay videoyaal ka qabtaan dhaa haddaadan nin u tegin, in inta lacag ka qaataan haddaadan u tegin, haddaadan ninkaa u tegin, videogaagaan soo fasay, ma fahantay? Labadaba wallaahi waan hayaa, ilow diinta iga saar. Backland ku yaala dhakhtarka ayaa arkay oo meesha mandarka u dhow hindi baa iska laamanaya. Bas adig maalinka hore caafimaadkeeda baadhay, waa caafimaad qabaa, bas waa caafimaad qabtaa bali. Anigu marka turjumaaga maba garanayaba, iyadaa erayga igu dhihi nin ku dhaho waan waa af Soomaaliya ku sheegay, iyadaas ii fasir. Anigu waxaa maayba qof la wato waxa dhan ma garanayo, ma fahantay? Waan caafimaad qabaa, ma xanuunsanaysaa? Maayo, ma xanuunsanaya. Bas ayada kaga dhaadhicisa inaan 7 beri ku fiicnaanayo, guryahaas kirayska ii kiraynayso, cidna uusan ii ogaanaynin, ya cidna aysan ii ogaanaynin, ayada ii adeegayso xilligaan u baahdo. 7-daa cisho kadib aan fiicnaanayo, fiisa iisa goynayso, aan Afrika ka tegayo. Waxay ugu tiri cid ku baadhis jidhkaaga male, wax ku ogaanay family ah male. Bas haddaan dhintanaan ku irati rabbi igu dhinto, meydkayga seebaa odhanaysaa? Waxay ku tiri ma dhimanaysid. Okay, gabadha waa Soomaali, dadka Kenya degay weliba, ma fahantay? Naag weyn cun baa u jooga. Waxayba itusada gabadh makaankeed iibsatay oo shan caruur oo dhashay, taa ku tusaale qaaday. Igu tiri maxaa keli xun oga baqaysaa? Bas anigoo hayibaan isku idhi, warqadii baan soo saxiixay. 7 cishaa la isiiyey. 7 cisha dee dhakhtar saasaan ugu laalaabanaa, 90 kuwa habeenkii baan soo dheelmadaa, aroortii baan duulaa, xataa cunto ma cuno farxadda i haysta daraaddeed, ma fahamtay? Ma garanayo meel la i haystay. 90 kuwa mooto yar baan siisana, dhab waa laysoo way kumee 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 kumee. Xataa layma siin jaanis aan xataa xaafadda cunto kaga cunin, kama cunin intii 15 cishaa. Kolba meel bay cunto iga siinaysa, ma fahantay? Iyadana waxay igu tiri anigu saaxiibadaabana markastana ku tiriyey $5,000 ama $10,000 bas igu filan igu bixisaan kugula socdo meel kaste ya. Bas ayr haye baan ku iri, waan yeela, waan iska ogolaa because waan Aamina. Markii qaliinkii uu diyaar yahay, ma garanayaan wax iga khaldanaa, ma fahamta? Ada markii uu qaliinkii diyaar yahay, gabadha xadida jirta ku iri saana samaynayaa, waa lay qalayaa, saas oo iyadu way isku naxanaa, xanuunsanaysaa, maxaa kaa khaldanaa, maxaad imaan kaa qaad? May, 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 7 cishaan saan ugu fiicnaanayaa, 7 cishaan sidan ugu karaynayaa. Adigu waa soo waashay, ma fahamta? Marka waxaa jirta gabadha gabadha habarteed soo caydhisay oo inay cawliyahanta aan u malayn oo ma aqaan reerkooda tuulooyinka degan yahay baabkeli laga saara. Gabadhii dhakhtarkii waa laga saara, waayo dhakhtarka chicken baa lagu sameeyay, adigu waa la baaraa dhakhtarka libi, dhakhtarkii baa laga saara gabadhii.
Markii laga saaray guri baa loo kiriyey gabadhii. Markii guriga loo kiriyey, lacagta intan qaadato wayba ka baxdayba. Lacagta aniga laygu fangaranaya gabadh lacag kale laga soo qaatay in adeerta oy soo dilaashayba. Gabadhii jidhkii baa madoobaad, waayo dhakhtar iyo daryeel ma helin. Dhakhtarkiina waa laga saaray dadka ka irbada waxaa lagu dhuftay Nigerian oo 4 bilood bas noolaanayso. Bas aanu ogeyn wiil oo meesha jooga, Cabdiraxmaan la dhaho, ma fahanta? Wiil oo dhakhtarka jooga oo mataqaanaa adigu dadka adeega ah baa wiil yeeray: "Nin qurux badan baa tahay walaal, maxaa kaa khaldan? Maxaadan haysan oo dhaqaale ah? Maxaa ku waalaya? Waay gabadhan dhakhtarka way ka shaqaysaa, adiga ku daba kama shaqayso, waa saaxiibadan ku ama saaxiibadaa ma jirto." Wiil sidaa kaleeto waxaa lagu fanbaliyay wiil isheeg wiilka ma sheegaya, Cabdiraxmaan bas aa dhakhtar ku shaqeey, shaqadeeda ku waay buu yiri. Ee adiga gabadhan bas tusaale bax ka waxay sheegayso dhan gooni oga bax oo gabadhan ka jar xiriirka idin dhexeeya, fahanta?